Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyo maamulka iyo shacabka reer Hirshabeelle oo ku guulaystay inay madaxweyne doortaan. Intaa waxaa dheer, sida maanta looga soo qayb gala waxay muujinaysaa in nidaamka federaalka uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed aad u jeceshahay oo ay rabto in la hirgeliyo, oo ciddii shaki qabtay maanta ay aragtay in shakigii laga saara.
Waayahay, seed u aragtaa adoo maaragta waayo aragnimadaada ku biirinaya, maamul goboleedyadii waa ku dhan yihiin, dowladdii ra'iisul wasaariyaha ka socda, marka xoogaana waxaad mooddaa in wayaro khilaaf yar uu jiro, marka see u aragtaa xaaladdaas?
Horta waxaan ku faraxsanahay in nidaamkii federaaleynta ee Soomaaliya uu hirgalay oo uu ka dhiman yahay keliya gobolka Banaadir in maqaamkiisa la dhammaystiro. Midda kale, mar haddii shaqo la galo, shaqada waa laysku qabtaa, laakiin waxaa muhiima in layska afgarto wixii aan ummadda danteeda ahayna laga saaro meesha.